Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir, asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Daawade, safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Eritrea iyo laba qodob oo Isaas Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, balse arrimaha Laascaanood maxaa ka taagan ayaan doonayaa inaan marka hore dul maro. Warbixintan Somaliland quseysana waxay ka hadlaysaa Somaliland oo shaacisay sabab yaab leh oo uu hakad u galay dagaalka Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay istaagay. Daawade, aan isla fiirino qodobkaas, kadibna safarka Xasan Sheekh ayaan eegi doonaaye. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay uusan ka dhicin wax dagaal ah. Somaliland ayaa sheegtay in sababta hakisay dagaalka u dhexeeyey ciidamadeeda iyo kuwa deegaanka ee SSC ay tahay awood yari soo food saartay kooxaha kasoo horjeeda Somaliland iyo dib usoo abaabulka dhagar kale, sida lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Jawiga Laascaanood wuxuu ahaa mid nabadgeliyo oo wax dagaal ah uusan ka dhicin, marka laga reebo xabado kooban oo marmar soo ridayeen kooxaha nabaddiidka ah, kuwaas oo ciidamada qaranka ay ka bixinayeen jawaab ku habboon, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la yiri kooxaha nabaddiidka ah waxay toddobaadyadii u dambeeyey ku jireen gubaabo dagaal oo xoog leh, inkasta oo tabar kasta oo isku keenaan aysan awoodi karin quwad ciidan oo ay ku caabin karaan ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland iyo saraakiisha sarsare ee hogaamineysa ay markaste xiirinayaan miro dhalka wadahadal, waa sida lagu yiriye qoraalka kasoo baxee, wadahadal lagu rabo in xal nabadeed looga gaaro xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. Saraakiisha sarsare ee ciidamada ma haystaan amar dagaal iyo weerar dhankooda ka yimaada, ayaa lagu yiri qoraalka. Waa lasii wada, waxaa la yiri ciidamada Somaliland ayaa geestooda feejignaan dheeraad ah ka qabaa tab iyo xeelad kasta oo ay maagan yihiin kooxaha nabaddiidka ah. Xaaladda Laascaanood ayaa, daawada, maalmihii lasoo dhaafay deganeed, waxaana istaagay dagaalkii ka socday magaaladaas, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Waxaa socdaa dadaalo xal loogu raadinayo xiisada ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Xubno ka socda Qaramada Midoobey ayaa gaaray magaalada Garowe, waxayna halkaasi kula kulmeen waxgaradka SSC, iyaga oo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu guddiga Qaramada Midoobey la kulmi doonaa madaxweynaha Somaliland si ay ugala hadlaan xiisada taagan, si loo soo afjaro dagaalka, sidoo kaleetana loo caawiyo dadka ay dhibaatadu gaartay. Wararka soo kordha warbixinadeena kale ayaan kula soo gudbin doonaa, iyada oo falanqeyna maxay ka dhigan tahay hadalkan kasoo yeeray xukuumadda Somaliland oo ah in ay sugayaan ama tabaryari haysato ciidanka SSC uu dagaalka u qaboobay. Waxay taasi micnaheedu tahay dhankooda iyagu wax dagaal ah ma wadinba, waa sida iyaga dhankooda ay aaminsan yihiin. Waa hagaag, daawade, arrimaha Laascaanood waan usoo laaban doonaa iyo wararka kusoo kordha, balse markan aan isla fiirino madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku maqan yahay dalkaasi Eritrea. Waxaan iminka ku hayaa maxay yihiin laba qodob oo ay ka wada hadlayaan Madaxweyne Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Oo warbixin xiise leh oo wararka caadiga ah ka duwan. Aan isla eegno qodobkaas, daawade, ila dhammayso fadlan warbixintan xasaasigeeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki oo hadallo ku qotoma dhanka ammaanka iyo siyaasadda ayaa maanta uga bilaabay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac xiriirkooda ayaa soo bilowday intii uu xukunka hayay Madaxweyne Farmaajo. Eritrea waxay door weyn ka qaadatay dib u dhiska ciidanka ammaanka ee Soomaaliya. In ka badan 5000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Soomaaliya ayay tababartay, kuwaas oo qaybihii ugu badnaa gudaha dalka loogu celiyey. Mar kalena waxay tababaraysaa tiro ku dhow 5000, kuwaas oo ka mid noqonaya xoogaga amni ee Soomaaliya.
Heshiiska tababarka ciidanka Soomaalida ee Eritrea, inkastoo uu la kulmay caqabado badan oo ay ka mid yihiin in mucaaradka siyaasadeed ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar horboodayay ay ahaayeen caqabada ugu badan ee dhibaatooyin ku noqday, reer galbeedkuna ay si weyn uga soo horjeedaan, mar kale ayaa hadda uu la kulmayaa labada dhinac sidii go'aan rasmi ay uga gaari lahaayeen. Ilo wareedyo muhiim ah oo ku dhodhow wadaxaajoojyada dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Eritrea ee maanta ka bilowday dalkaasi Eritrea ayaa sheegaya in laga hadli doono waxa la xiriira dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana marka ay joogto sida loo maareeyey ciidankii la geeyey Soomaaliya, kuwaas oo labadii sano ee lasoo dhaafay tababaro ku qaadanaya gudaha dalka Eritrea. Madaxweyne Isaas oo mar dhow la hadlay warbaahinta dalkiisa wuxuu sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay sida loo maamulay ciidankaas ama loo kala diray. Waxa uu sheegay in dacayaadkii hore loogu sameeyey ciidankaas ay Washington iyo saaxiibadeedu abaabuleen, mar kale markii ay Soomaaliya dib ugu laabteenna loola dhaqmay si ka baxsan anshaxa ciidan. Waxauna sheegay in sidaas loo sameynayo si loo kala dilo ciidanka Soomaalida, dalkuna weligii usii ahaado dal fashilmay waxa loogu yeeray. Eritrea waxaa ka go-an inay kaalinteeda muhiimka ah ka qaadato dadaalkan. 5000 oo askari ayaa runtii halkan lagu tababaray, laakiin tani waa mid aad uga fog inay daboolaan baahiyaha dalka marka la eego baaxadda dhuleed ee Soomaaliya iyo xeebta dheer. Arrimahan ayaa ah kuwa baahsan una baahan go'aanka dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqataa inay u baahan yihiin qorshe hufan. Hadafka kama dambaysta ihi waa in la isku xiro hay'ado adag oo ay ku jiraan ciidanka qalabka sida, kuwaas oo horumariya danaha qaranka, daacadna u ah shacabka Soomaaliyeed, midnimadooda qaran iyo ajandayaashooda horumarineed. Tani waxay meesha ka saaraysaa faragelin dibadeed oo dhagaraysan, iyada oo lagu marmarsiinayo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee aanu maqalno, ayuu yidhi Isaas Afwerki goor sii horreysay oo uu waraysigaasi bixiyey, xaaladda ciidanka Soomaaliyana uu uga hadlayay. Ballanqaadka Eritrea qaadee waa mid miro dhal ah, shacabka Soomaaliyeedna si weyn ayay u aqbaleen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Isaas Afwerki. Ma aha oo keliya maamulkii Farmaajo sidii la filayey, sumcadilista qaabka daran ee ka dambeysay ee ay samaysay asal ahaan Washington iyo kuwa kale waxay ahaayeen wax la yaab leh. Waxyaabo fool xun ayaa lasoo dhoodhoobay. Waxaa la alifay dacayado ay ku jiraan eedeymo been abuur ah oo sheegaya in ciidanka la laayay ama la geynayo meelaha ay colaadu ka jirto ee Tigray, la geeyey ama la iibsaday, iyo beeno kale oo qosol badan, ayuu yidhi Isaas Afwerki oo arrimaha ciidanka ka hadlayay. Dadaaladii beenta ahaa ee lagu doonayay in mashruucan lagu gaaro ujeedooyinkiisu ma joogsan xitaa marka ay ku laabteen dalkooda. Qorshayaal kala duwan ayaa loo dejiyey si loo eriyo oo loo kala didiyo ciidankan. Tani waa dhabarjebinta ugu weyn ee la doonayo in lagu sameeyo dib u kabashada ciidanka Soomaaliya. Sababta aadka u cad ee ka dambeysa dhagartan oo dhan waa rabitaanka ah in lasii wado sheekada qaran fashilmay, faragelinta joogtada ah iyo xakamaynta, iyo in laga hortago fursad kasta oo ay Soomaaliya ku gaari karto nabad iyo horumar waara. Isaas Afwerki oo sii hadlaya ayaa waxa uu isi yiri: caqabaduhu dabcan aad bay u weyn yihiin, lamana yaraysan karo. Xoogo kala duwan oo faragelin ku haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa si xamaasad looga shaqaynayaa sidii ay dib ugu celin lahaayeen horumarka wanaagsan iyo qorshayaasha mustaqbalka Soomaaliya loogu soo celin karo qarannimadeeda. Balse waxa ay hubeynayaan maleeshiyaad, waxay abuurayaan kala qaybsanaan qabaa'il, iyada oo loo marayo laaluush iyo siyaalo kala duwan oo musuq maasuq ah. Mar kasta waxay xoogga saarayaan danahooda, marna ma eegayaan danta Soomaaliya, ayuu yidhi Isaas Afwerki xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku maqan yahay dalkaasi waa Eritrea, magaaladeeda caasimadda ah ee Asmara. Waxay hurinayaan colaadda u dhexaysa Soomaalida gudaheeda si ay waayahooda sii joogitaanka Soomaaliya u sii dheeraystaan. Kuwaasi waa cadowga aan ognahay ee Soomaaliya. Wadahadalka maanta labada dhinac dhex maraya waxaa diradda lagu saari doonaa istaraatiijiyadda la xiriirta sidii ciidamada Eritrea lagu tababaray ay u noqon lahaayeen kuwo marka ay dib ugu laabtaan Soomaaliya waa u adkaysta dhammaan marxaladaha, dowladduna ay ka dayso kala dirka ama furfuridda. Sidaas oo kale, arrinta urur goboleedka IGAD ayaa wadahadallo harayn doontaa Dhowaan Eritrea waxa ay dib ugu soo laaban doontaa miiska wadaxaajoodyada ee urur goboleedka IGAD. Taas ayaana noqonaysa waxa ugu weyn ee dhammaan dhinacyada siyaasadda ee gobolka oo dhan hadda ay gacanta ku hayaan. Eritrea waxay isku diyaarinaysaa in la qabto munaasabad weyn oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan madaxda IGAD, kaas oo Madaxweyne Afwerki iyo wafdi uu hogaaminayo la filayo in si toos ay uga mid noqdaan urur goboleedka IGAD. IGAD waxay ka baxday Eritrea 2006dii, markaas oo Itoobiya ay si weyn ugu adeegsatay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaanna ay ciidankeeda oo galay Soomaaliya ay si weyn uga hortimid Eritrea. Laakiin Itoobiya xilligaas waxay si weyn u faafisay in Eritrea ay taageertay kooxaha Islaamiyiinta si ay ula dagaalamaan ciidanka Itoobiya. Reer galbeedka iyo Eritrea ayaa si weyn isku haya markii ay joogto xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lugtii saddexaad oo uu ku tegay Eritrea, kulana kulmaya Madaxweyne Isaias Afwerki. Inkastoo uu horay Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliilo badan ugu jeediyay xukunka Eritrea, hadda waa mid ka mid a saaxiibada gobolka ee uu doonayo inuu ka helo kaalmo military oo ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan halganka Soomaaliya looga xoreynayo kooxaha argagixiso. Madaxweyne Afwerki dhowaan wareysi uu siiyey telefishinka dalkiisa wuxuu kaga warramay sababta ciidamada u tababaraya Soomaaliya, caqabadaha haysta iyo sida ay tahay in Soomaalidu ay isaga kaashato sida dalkooda uu mar kale cagaha isugu taagi lahaa. Warbixintaas oo falanqaysan wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dilo uu raalli ka noqdo, balse intaasi ka hore nabadi.